Dhammaan ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed ee kaygaba inaan halkan ka soo jeediyo mahadcelinta dhammaan taliyaasha ciidamada qalabka sida aan u hayno walaalahayaga dalka Turkiga. Dalka Turkiga afarta nooc ee ciidan ee Soomaaliya ay leedahay, militariga, booliiska, asluubta iyo nabad sugiddaba, ciidan aysan gacan siin ma jiro. Taas waa adag tahay, mana jirto dal aan ka helno inuu dhammaan intaas ciidan nooco kala duwan oo dalkeenna ah ay gacan siiyaan.
Xafladdan caawa aan ugu talagalnay mahadcelinta walaalaheen Turkiga ah oo runtii hantay quluubta shacabka Soomaaliyeed. Ujeeddadooda waxay ahayd inaan tusno sida shacabka Soomaaliyeed uu mar walba ugu qanacsan yahay una fahamsan yahay qofka walaalka dhabta ah cidda uu yahay, ayna qireen in Turkigu uu yahay walaalaha dhabta ah ee Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxay aamineen inay leeyihiin dad walaalo ah, u istaagay, diyaar u ah, islamarkaana rajo geliyey, taasoo maanta noo suurtagelisay inaan caawa halkan isugu nimaadno si aan dadkaas walaalaha aan nahay aan u dhahno waa mahadsantihiin.
Somali büyük bir ülke, çok fazla potansiyeli var, çok güzel bir halkı var. Biz bu halka güveniyoruz ve bu ülkenin tekrar hak ettiği yeri alması için elimizden geleni yapacağız.
Soomaaliya waa dal aada u weyn, fursado badanna leh, shacab weynna haysta. Annagana Soomaaliya waxaan ku garab istaagi doonnaa ama waxaan ku garab taagnaan doonnaa sidii Soomaaliya loo gaarsiin lahaa meesha ay mudan tahay.